Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayl guuritodan sharaftira ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaada iraabto taaragda ka beeganta 29-ka balla afaraad sanadka 2024. Lundoorka warkaan isanka guuridu doontaan walinka weyna. Walhaay Xasan Sheekh Maxamuud oo beledka Nairobi ee xarunta dalka Kenya kuga qeyb galow shir lunguduha umuuro maaliyadda Afrika. Amiish Ibraahim iyo ku waramaas.
Olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo deeri beledka Nairobi ee dalka Kenya xuuseen ka qeyb gala shirka IDAD 21 ee ulhayaalka Afrika iyo Bangiga Adduunka oo la qabado doonaa 29-ka Abriil 2024. Shirka oo ah qaban qaawaday hay-adda horumaryowka caalamiga ee IDA oo hooseedasa Bangiga Adduunka iyo diirada saara doonta horumaryowkii maalgadowka qaaradda Afrika, sidii lanrooji lahaayo oo lan maaray lahaayo mashaariic horumarineed oo weyn. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud yoontiisoo kasugunya Nairobi buuse kulamo gaara la weelada doonay madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta ku dareerta hay-ado horumaryowka caalamiga ee silan dardargeliya iskaaladowkan dhexeeya Soomaaliya ee hay-ado maaliyadeed ee caalamiga. Safarkan iyo ulhayka Jamhuuriyadda ahaa ka beegami xile Soomaaliya lakaafiyay deyntii muddada dheer lakala haya, taasaytiyo fursadan siyaasa in dalka USA hajida maalgalado caalamiye iyo mashaariic horumarineed. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay tirada xubno Shabaabka hasdhiibi bali Maarso sanadkan 2024. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ed sheegtay in xubno taabacsan ururka Al-Shabaab iyo toddobaadyadii inka dambey gaaraan 8 toddobaad inka dambey oo tiradii iyo deerasa 100 qof haniis dhiibeen dowladda Federaalk Soomaaliya, hanas oo tirada inka badan iyo iska dhiibeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir xigeenka warteelada dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Aladaara iyo uu sheegay in ku hargagixisada bilowga inka dambey dagaalka hoogan dowladda Federaalk Soomaaliya iyo lagali sababtii inay riiri hoogan iyo dareemaan sheentana inay dhalinyaro fara badan oo iyo kababar dagaalamaan iyo haniis dhiibaan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, waana hata iyo dareerahayaan warshoogii laka dhaqan eli lahay xubno ka tirsan Shabaabka iyo haniis dhiibi dowladda iyo xubno dowlad goboleedyada dalka.
Maleeshiyaadkan khawaarijta dabcan soo dhigistooda waqti badan ay socotay. Hadda toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaad moodaa in tiradooda ay korortay. Marka numberka aan sheegnay waa lambar waqtiyo kala duwan soo dhiibay, meelo kala duwan iska soo dhiibay. Dabcan hal mar ma ahayn marka, laakiin waa adigu labadii saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxa qorshe loogu yahay dabcan dowladdu siyaasad bay leedahay. Siyaasadoodu, sida aad maqasheen marar badan, madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku baaqaya oo maaragtay fariin u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee cadowga khawaarijta ay qaldeen inay kasoo noqdaan fikirkaas, inay dadkooda kusoo noqdaan, inay ehelkooda iyo shacbigooda iyo qarankooda la midoobaan. Taas way siyaasadda dowladdu. Dabcan waxay ka faa'iidaysanayaan aragtidaas madaxweynaha ee ah in ay safka cadowga khawaarijta ay kasoo baxaan oo ay fikirkaas kasoo haraan. Qofkii kiiskiisa uga soo laabtana lasoo dhaweyn doono, wax ciqaaban oo la kulmi doonin. Marka siyaasadda koowaad ee dowladda horta waa midaas. Waxaa xiga dabcan siyaasadda marka ay soo noqdaan in la dhaqan celiyo oo maaragtay loo abuuro fursado ay dib ula midoobaan dadka, oo ay ugu horeyso markay yimaadaan in si wanaagsan loo soo dhaweeyo, in la geeyo xarumaha loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo oo maskaxda looga dhaqo oo duruufaha gaarka ah iyo dhibaatada ay ku noolaayeen waxa ay u baahan yihiin maaragtay muxuu ahaa caawinaadaas la siiyo. Marka dabcan caawinaadaas ay helaan oo diyaar ay u noqdaan inay bulshada dib ula midoobaanna, in si tartiib tartiiba oo degan maaragtay bulshada dib loogu celiyo oo noloshooda caadiga ahaa ay bilowdaan, fursada loo abuuro, la tababaro, xirfado loo sameeyo, caafimaadkooda la hubiyo. Marka daryeel runtii wanaagsan oo hagaagsan ayaa muxuu ahaa ay helaan markay ka yimaadaan ilaa maaragtay sida caadiga ah nolosha bulshada oo dhan ay ka qayb galaan. Waxaa qasbaya dabcan waktigu waa dheeraan karaa, laakiin qof kasta ama maaragta khawaarijta Shabaab ha ka tirsanaado ama yuuna ka tirsanaan, ama ha taageersanaado ama yuuna taageersanaane, qof kasta waxaa u muuqata in mustaqbalka khawaarijtu uu yahay mid soo dhammaanayo, in aanay ka hor muuqan wax mustaqbala oo kooxda ay kusii jiri karto. In culayskii weynaa ee hadda labadii sane lasoo dhaafay dowladdu ay saartay oo u keenay muxuu ahaa in runtii si weyn ay u kala daataan oo awoodooda hoos u dhacdo oo dhaqaalahooda hoos u dhaco oo fikirkooda hoos u dhaco oo dadkii Soomaaliyeed ay ka hor yimaadaan oo ay diidaan oo maaragtay culays badan ay kala kulmaan bulshada. Marka runtii intii Ilaahay haleeshiiyo hanuunka oo Ilaahay hanuunka uu la doono unbaa ka faa'iidaysan doonta, laakiin Waxaan shaki ku jirin oo kuwa khawaarijta laftirkooda ay og yihiin in de mustaqbalka meeshaas yaalla ay tahay inay dariiqaasna ku dhintaan ama inay maaragtay kasoo baxaan. Marka runtii rajo ayaanay arkin ka hor muuqata. Waxay og yihiin dabcan diyaargarowga muxuu ahaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunka oo maaragtay nagu gacan siinayo marka la isku geeyo, annagoo Alla subxaana watacaala kaashanayna, in dhinacooda dhulka la dhigay, haddana la dhamaystiri doono. Marka rajo iyo mustaqbal ay sugtaanna kama hor muuqato. Haddana runtii duruufo qallafsan oo xabsi ah ayay ku nool yihiin. Marka dhalinyarada noo timid oo dhan runtii dee waxa ay ka hadlayaan xaaladda nololeed ay ku nool yihiin waa xaalad aad iyo aad u liidata oo nolol ciriiri ah oo cabsi badan oo argagax badan oo aan xorriyad lahayn oo aan dhaqaalo lahayn oo aan dadkoodii iyo qoysaskoodii loo ogolayn. Marka wax maaragtay muxuu ahaa meeshaas yaalla oo ay ku joogaan oo ay ku haystaan ma jirto.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa war ku saartay xubno ka tirsanaa shaqaalaje oo qarax la ka diri kaasoo ku dhigay banaanka beledka Muqdisho. Shirkadda isdeersiyowka Hormuud Telecom ayaa war ku saartay shaqaale lankugu dili qarax ku dhigay banaanka beledka Muqdisho iyo tirada meele iyo la agda. War-saxaafadeed shirkadda hasaartay ayaa ka sheegtay in likumada shaqaalada shirkadda iyo kanafwaayeen qarax lakula bartilmaameedsaday deegaanka Garasbaaley ee banaanka Muqdisho. Qaraxa uu sahaaya miino jidka dhinishay la dhakay yaalka qaraxi gaari iyo wadadan howlwadeeno ka tirsan shirkadda Hormuud aanas ooyo ku baxeen xaruntiyo deegaankaas waaniyo kasii jeedeen xarunti weyn ee shirkadii ku leta deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka Muqdisho iyo xaruntiyo hayti shaqaalo lala bartilmaameedsaday qarax. Shirkadda Hormuud Telecom iyo sheegtay in baabuurka qarax lala bartilmaameedsaday iyo saarnayn ligof aanas iyo shalhayan Xuseen Macalin Cabdi Weheliye, Maxamed Cabdulle Wardheere, Maxamed Axmed Weheliye, Cabdikariim Cusmaan Cabdi, Cabdinaasir Axmed Maxamuud iyo Cabdifataax Nuure Cabdi Fiidow. Qaraxan yaa uu sukooya hela 19-ka bilo Maarso ee laha dhaafi qarax miino laka burburi laanta shirkadda Hormuud iyo kala haytay xaafadda Daalo, degmada Howlwadaag. Walay kale horan jiray inay Muqdisho iyo meelo kale oo kumid ah kala bartilmaameedsaday qaraxyo laka burburi xarumo badan oo iyo shirkadda la haytay aanas oo sababeen amuusho, burbur maaliyadeed iyo dhibaatooyin kale. Warkaa ku bahay shirkadda Hormuud ee Telecom yaa laha ka gabagabaayay wali ehelada iyo asxaabta dhammaanba shaqaalaha shirkadda Hormuud iyo bulshada Soomaaliyeed ku ta'siiyeen geerida shaqaalogii kana fuwaayeen falkan gura'an, walina Ilaahayn ku tugane inuu Jannatul Firdawsi ka waraabiya la kari. Warkaa ku bahay Hormuud. Bilowga inka dambe shirkadda isdeersiyowka Hormuud Telecom iyo wajahaasi dhibaatooyin dhinaca amniga ah iyo oona lala bartilmaameedsaday qaraxyo shalgadiisan haanas oo si gooni ah la beegsaday shaqaalooja iyo xarumooja iyo kaleeta Muqdisho iyo meelo kale oo ku basan. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Shicibka beledka Muqdisho siyaabo shalgadiisan gudowahen heliisyada fara badan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo la galaasa dowlado shisheeye. Walina umuurtan dadka beledka Muqdisho mikrofoonka la dhaqaaday oo warbixintan ku diyaariyay Ibraahim Cabdilaahi.
Soomaaliya iyo Tanzania wayba shal saxiixdeen heliis iskaaladow kaasayti oo uusa dhinacyada amniga, dhaqaalo iyo saasoo kale walyaabo badan xiriirka xoojinta lamada dal waa Soomaaliya iyo Tanzania. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo saasoo kale ulhayka dalka sayti Tanzania Samia Suluhu Xasan iyo wayba shal saxiixdeen heliiska sayti iyagona iyo sheegan lamada dhinacba intii sugiin ka faraxsan yihiin waana lamada dalna iska kaalado doonaan. Waxaana ku mid ah dadweynaha beledka Muqdisho oo nuul weydiinisaday oo aragaa aragtida ka eedan heliiska sayti lamada dowladood ay hal deeran iyagona ku warameen wartalka Arlaadi walyaabo muhiim u sinkeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda markii la fiiriyo.
Maasha Allah, wallahi walba inka dhigantaa Soomaaliga wayba ku mid tahay wadamada geeska Afrika. Geegan ka tirsan yaan Tanzania iyo Soomaaliya way ka tirsan yaan midowga Afrika. Wayba rooga marka iskaashigaas, iskaashi ganacsi ahaado, amniga ahaado, walahi la saaxiib, maasha Allah, soo dhawaayaane. Tanzania madaxweyniyo iyo madaxweynaha Soomaaliga Master Xasan Sheekh Maxamuud, maasha Allah, walba saxiixay heshiis, maasha Allah, oo la kalsoonaada kor 100% oo eed iyadan wanaagsan. Wallahi hadiiba oo faa'iido idinka jir lahayn madaxweynuhu heshiiskaas ma gal lahayn, laakiin haddii madaxweynuhu heshiiskaas oo saxiixay usuba oo dantiis ku dhex aragay, maasha Allah, heshiis bulshadana way aragaas heshiis, maasha Allah, wanaagsan.
Wallaahi annaga Afrikaan nahay, inaan dowladaha Afrika aan la heshiinno waa arrin aad muhiim u ah waaye. Madaxweynahana waa ku fiican yahay, weliba Tanzania ma ahane Afrika oo dhan inuu la heshiiyo, nabadgelyo ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, waa arrin aad muhiim ah loo baahan yahay waaye.
Shacabka Tanzania haddeer waxaan haynaa qolo oo Zanzibar ka timid, gabdhaheennay guursadeen, carruurtooda ku dhaleen meeshaan, ganacsi ay ku hayaan. Waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa saaxiibaan la nahay, saaxiibaan horeyna ula ahayn insha Allah.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee umuuro Soomaaliya uusaa kuludowahay dagaalka Al-Shabaab. Amiish Ibraahimiya markale inferias.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Lafta Gareenya aqalka madaxtooyada beledka Baydhabo ka qaabili wafduusu hogaamiyay safiirka Midowga Afrika anfadhiya Soomaaliya Soof Maxamed Al Aamiin. Ulhay Lafta Garan ee danjira Soof Maxamed Al Aamiin iyo kulansho la isxog wareysaday amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalka ciidanka nabad ilaaliyowka hongrooga Soomaaliya ATMIS. Kulankan wayba ulhayka ku heliyay wasiiro, saraakiil hay-adda amniga iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Markuuse kulanka dhammaaday wayba ka warbiyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir.
Oo madaxweynaha kulakulumeena xaalado amniga guud iyo howlgalladii sidii lan dardar gelin lahaayay iyo wada shaqeynta ATMIS iyo hay-ado amniga. Runtii iswaraysi dheer iyo xaalado dheer kadib wali la isla afgarooday in howlgalladeena sii socdaan, in hay-ado amnigana si dhow wada shaqeeyaan. Wafdigana wali bogaadiyeena shaqooyinka run ahaantii African Union Mission she ATMIS laaraaw inta ku wadaan. Unuuna wali inkama hadnagnay shaqooyinka nafurnimada leyo biyen markast iyo sidii on caawiyahayan hay-ado amniga guud ahaan. Iyadana aan ka faraxsana in yo habooqdaan dowladda Koonfur Galbeed, xaruntiya madaxweynahana la kulmaa. Waa dad markasta diyaaranga in yo la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan haddana isteeyadiyo la shaqeeyaan. Marka tiimka noo la shaqeeya statekan aan mahadnagni shaqooyinka adag yoonay lahaayaan, waana sii socdo doonta wada shaqeyntana. Ilaahay idin sheey wal xoojiyi doona Ilaahay idin sheey.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitoodan sharafta leh meelesan warkan kula dareera tamaba Warteelka Arlaadi. Wararka banaanka walinka weyna dalka Kenya, dhimasho fara badan yaa la hawriyayay oo doon iyo saarnaayeen dad fara badan ilaa talile 43 qof yaa laka waaysinyi webiga Tana River, gaar ahaan meel dhow beleta Gaarisa, waqooyi bari wadanka Kenya, iyo oona guutaanba dadkii doonta saaranaayeen waxa ku baxeen beledka Nairobi waaniyo hanjeedeen Gaarisa iyo la waay, sida iyo sheegeen laamo amniga. Tana River yayoo fadaayeen inay ku gooyaan iyo oona markii hore ha ku baxeen beledka Nairobi, laakiin mansuuri galan oo doontiya guddoontii yaa la kaari war ha ku bahi hay-ado gargaarka. Dadkan yaa markii hore iyo fadaayeen ini Nairobi iyo basa kuraan, laakiin wali suurgalo waayay daadadka, taasoo sheentay inay doonha rahaan. Muddooyinkan ka dambeeyey wali jaray fatahaado hoogan oo iyo ka dhaweyn dalka Kenya, taasoo sheentay inayo amudan dadka oran dhaafeen 70 qof. Guulatoodan sharaftira warka hiraamanaadasan kula dareerasen Warteelka Arlaadi. Inta ka dhan hobusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshaduna kalena salamadan mahla dew karta abka Arlaadi adaa kula degaas abka Play Store-ka, App Store-ka weystimosan la hiraaman fail.